Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa walaac xoogan ka muujiyey warar ay qoreen qaar ka mida warbaahinta oo sheegayey in labada xubnood ee madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabayo ee guddida doorashooyinka cusub ay ka mid yihiin xubno hore xilal uga soo qabtay xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo, kuwaas oo uu ka mid yahay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Injineer Cabdirashiid Riyaraac.
Waxaa la sheegayaa Riyaraac oo kale inuu ku jiro, Cabdirashiid saaxiibkay Riyaraac inuu ku jiro. Hadday taasi dhacdo oo Cabdirashiid Riyaraac madaxweynuhu ku soo daro, macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu doorasho ma rabo. Absolutely madaxweynuhu doorasho ma rabo hadday dhacdo, waayo xeer baa u diiday. Cabdirashiid Riyaraac minister buu Somaliland ka noqday, wuxuu ahaa xubnihii xusbiga Kulmiye ugu ololaha badnaa buu ahaa waqtigii doorashada. Sawiradiisii baanu haynaa isagoo ku jeeday qaaran xisbiga Kulmiye. Xeer 20 qodobkiisa 12aad farqadiisa D ayaa u diideysaa Cabdirashiid Riyaraac inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka qaranka. Komishinku waa inuu ahaadaa commission, xubintu waa inay ka madax banaanaataa xisbiyada, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo siyaasadba. Cabdirashiid Riyaraac waa campaignerkii ugu weynaa xisbiga Kulmiye marka gobolka Togdheer la joogo. Sidoo kale dee kilibadiisii baanu haynaa isagoo u ololeynaya xisbiga Kulmiye, isagoo astaantii sita. Marka macnaheedu waxa weeye haddii madaxweynuhu ku soo daro, madaxweynuhu doorasho ma rabo, madaxweynuhu doorasho ma rabo. Shacbiga Somalilandna waa u caddaan. Madaxweynahana kelmadun baan leeyahay: madaxweyne, maalidhowdu waan daawanayay adigoo xeer u isticmaalaya, matalan oo kale Caare digi lahaa qodobadaasaa u diidaya sharciga. Madaxweyne, ma waxaad isticmaalaysaa markaad adigu rabto, iyadoo welibana anagu xeerka aanaan arkin? Kan xeer 20 baa u diidaya inuu member ka noqdo komishinka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac. Arrintaasina waa arrin warwarkeeda leh. Hadday arrintaasi dhacdo, arrin warwarkeeda leh wey iyo buuq kaloo Somaliland ku furma. Waa ogeydeenoo mucaaradku wuu tanaasulay. Toddobadii xubnood ee hore aanu lahayn baanu aqbalay. In maanta xubin xisbiga Kulmiye ka mid ah oo welibana campaignaradiisa ka mid ah uu lagu soo daro komishinka doorashooyinka, waxaanu aqbalaynaa ma. Arrintaasna xisbiguu ka tashan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mowqif cadna xisbiguu iska taagi doonaa, mowqif cad ayaanu iska taagi doonaa arrintaas hadday soo baxdo. Haddaanay jirna de waa alxamdulilah, laakiin wararka hordhacee la sheegay leeya Cabdirashiid Riyaraac baa ku jira, macnaheedu waxa weeye markaa dalkan doorasho kama dhacayso, madaxweynahana taa go-aaminaya hadday taasi dhacdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.